Bismillaah, alxamdulilah. Maanta way taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2020. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay eedii loo haystay eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Eedeysanahaasoo lagu soo eedeeyey xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey qodobada 328 iyo 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dood dheer kadib, maantay waxay ahayd dacwadii dhegeysigii ugu horreeyey ee eedeysanaha maxkamadda lagu horgeynayey. Waxayna qareenadu ay sameeyeen is-hortaag ay ku saleynayeen qodobada lagu soo eedeeyey iyo xeerka lagu soo eedeeyey, iyaga oo sheegay inay tahay in lagu eedeeyo xeerka saxaafadda. Waxaan rabnaa inaan caddayno oo aanu u bayaamino dhammaan intii danaynaysay ama inta daawan doonta in eedeysanaha aan loo haysan wax la xiriira ama ku tacalluqa mihnada saxafinimada ee uu ka hadlaya xeerka saxaafadda, iyo inkastoo xeerkaasi uu yahay weli xeer aan dhammaystirayn, guddigiina uusan jirin, isla markaana wax ka bedel uu ku socdo oo baarlamaanka uu horyaallo. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno in eedeysanaha uu galay dembi caadiya, laguna qaaday laguna eedeynayo xeerka ciqaabta guud ama xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan arrintaa caddayno. Eedeysanaha wuxuu la mid yahay qofka caadiga ah ee gala faldambiyeed magaalada marka uu joogo. Ma aha wuxuu kusoo qoray hay-ado warbaahineed ama isaga oo shaqadiisa ku dhex jira uu sameeyey. Waa warar been abuura fidintooda oo khatar ku ah amniga caamka ah, kuwaasoo ku sameeyey akoonadiisa khaaska ah ee uu isagu leeyahay, ama page ha ahaado ama bartiisa Facebook ha ahaado. Arrintaasaan rabna inaan u caddayno ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.